Diyaar hala ahaado, hala share gareeyo. 3500, 10,000 ha tago insha Allahu tacaala. Caawa taariikh baa isqoraysa, taariikh baa caawa isqoraysa. Waxaan caawa magaciisa ku ciyaarayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane halyey la holli waayey, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynuhu wuxuu xalay saq dhexe shaqadii ka joojiyey wasiirkii koowaad ee xukuumadda, kadib markii uu ku fashilmay howlihii qaranka, kadib markii uu ka leexday dhabbihii siyaasadeed ee madaxweynuhu u jeexay, kadib markii uu noqday nin dalal shisheeye. Waxba yaa la soo dirinina, inoo cabeeya, inoo cabeeya, waxba yaa la soo dirin, hayna ka khasaaraynina. Qarandumiskii baa soo socda, hayna ka khasaaraynina. Qarandumiskii baa soo socda, yaan layna ka khasaarayn, yaan layna ka khasaarayn. Madaxweynaha qaranka waxa uu xalay saq dhexe xil shaqo jooji ku sameeyey Rooble oo noqday nin laba dhinacba ka gubtay, dhinaca dalal shisheeye oo Kenya ay kow ka tahay ay kaga shaqaysanayaan, oo aanu ognahay qiyamkii uu ummadda Soomaaliyeed madaxweynuhu iyo qabkii uu soo celinayay 4ta sano inuu ka dhigay hal bacaad lagu lisay, kadib markii Uhuru Kenyatta sankudhuudhi intuu hoosta ka galay uu mucuushu xiray. Sidoo kale lamood noqosi waa Rooble waxa uu noqday halkii uu ku shaqayn lahaa dareenka rabitaanka dadka Soomaaliyeed, wuxuu noqday nin ku shaqeeya rabitaanka iyo dareenka Mahad Salaad oo Soomaali meelu ka jooga aa garanaysaanu shufta ah, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhiiqadii uu Soomaali geliyey iyo baddii Soomaaliyeed uu baylihiyey. Yaa Allah yaa Kariim, hadda dunidu inuu kusoo dhicisay iyo dadaalka Alla raaliha ka noqdee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladdiisa. Geedba geed baa ka weyn, ra-iisul wasaare madaxweynea ka weyn, mudul ninkii dhistaa ka weyn. Farmaajo dalakan waa u tartamay, tacab baa ka galay, doorashuu ku helay, xagrab baa laga soo idmay. Isagaa madaxweyne ka ah. Ra-iisul wasaaraha sida uu wasiirada u keensado iyo agaasimayaasha iyo taliyayaasha ciidanka buu ra-iisul wasaaraha u keensaday. Ra-iisul wasaaraha waxay ahayd inuu siyaasaddiisa ku shaqeeyo, hadduu ku shaqeyn waayana waxay ahayd inuu eriyo oo uu dalka iyo dadka ka badbaadiyo. Tiina waa eriyey. Ra-iisul wasaare shaqada laga joojiyo iyo mid la eriyo Rooble uguma horreyn. Xasan Sheekh saddex ra-iisul wasaare u eriyey, Sheekh Shariif saddex buu eriyey markii ay la shaqeyn waayeen. Madaxweynaha ra-iisul wasaare hadday isqabtaanna ra-iisul wasaaraha fudud oo baxa. Soomaali dhaqankaasay leedahay, waana dastuuri. Farmaajo iyo Rooble hadday isqabteen, Farmaajo ma baxayo, waa joogayaa ilaa doorashadii lagu doortay mid kami mid la eg inta la qabto, markaas qofkii bedeli lahaa lagu soo doorto. Laakiinse waxba yaan la soo dirina, joojiya, joojiya, faraha idin cuncunaya, joojiya, joojiya. Laakiin Rooble digreetu ku yimi, wareegtuu ku yimi, wareegtada ninkii saxiixay baa caawa xalayna mid kale saxiixay oo diray oo yidhi ii fariiso, shaqadaadii waa gabtay, waa gudan weeday. Doorashuu ku ordayaa, 1 sano iyo 6 bilood buu haystay. Hal sano, 1 sano iyo 6 bilood inoo buuxiya, moobilada inoo cabeeya. Boos baan hadda soo qabanaynaa. Rooble 1 sano iyo dhowr bilood buu xafiiska joogaa, doorasho waa qaban waaye. Ninkii la oran jiray Cabdiweli Cali Gaas 8 bilood buu doorashada ku qabtay. Road mapkii aa ogeydeen Soomaali ku meel gaar kaga saaray. Cumar Cabdirashiid sidaas si lamid ah sanad buu doorashada ku qabtay. Wakaa magaciisii Rooble waa la galgashay. Waxay ku leeyihiin madaxweynaha ku wareejiyo oo yidhi doorashada adaa ku idmaday. Madaxweynuhu nin dooru moodayey, nin wax qaban karuu moodayey, nin dalka jahayn karuu moodayey. Hadduu ku fashilmay, maxaa diidaya siduu shalay ugu dhiibay maanta in uga qaado? Waaba uga qaaday. Ku samra. Farmaajo cid qabiil kula socota ma leh, nin qabiil maaha, laakiin dad badan baa qabiil ku diidan. Dadka ku haya Farmaajo xabad baan meesha uga saaraynaa Villa Soomaaliya, Farmaajo xabad kuma gelin, qori caaradii kuma qabsan.
Farmaajo Villa Soomaaliya doorasho iyo cod sanduuq lagu riday oo Ilaahay u idmay oo Ilaahay xildhibaanadii solo siiyey buu madaxweyne ku noqday. Tii buu Villa Soomaaliya kaga baxaya. Xasan Sheikh bay shalay ku dhaaftay, Sheekh Shariif bay shalay ku dhaaftay muddo oo doorashada xilligeedii ku qaban waayey. Dalku waa dal burbur ka soo baxaya, waa dad maxaa waa dal maxaa ku idhahdayay gacmo badani ku jiraan. Weligeedaa doorashadu dib dhici jirtay, firaaq inuu dhaco lama rabo. Madaxweynuhu siduu xafiiska usii joogi jiru Farmaajo kusii joogaya. Ninka dagaal sukeeye saacaddaa u xiso qaba waa garanayaa dagaal sukeeye wuxuu yahay. Cid ku faa'iiday lama arag. Haddana hadduu dhaco cid ku faa'iidaysa male. Ilaahay baan ka nabadgalnay. Dadka walaalahaya ah qabiilku madax maray, maxaa ku yidhaahdayey, la maskax dhaqay, shisheeyaha qaarkood u shaqaynaya, dadkaas waxaan leenahay caqligu ha idiin shaqeeyo. Rooble Farmaajo ayna baray. Hadduu yidhi maanta hawshaan kuu idmaday qaban weyday, geedba geed baa ka weyn, ra-iisul wasaare madaxweynaha ka weyn. Shalay baa Sheekh Shariif saa lahaa, shalay baa Xasan Sheekh saa lahaa. Dadka ku haya 4.5 baa Sheekh Shariif maxaa ku idhahdaay uu matalaa magaciisii. War Xasan Sheekh saddexdu shalay eryaayey 4.5 ma ahayn miya? Ma Ruush bay ka yimaadeen? Ma xabashi dalka ka shaqaynaysa ahayn? Ma jaariyaday ahaayeen? Waa maya, ra-iisul wasaareyaal dadka dhashay bay ahaayeen. Laakiin madaxweyne magacaabay isfahmi waayeen, idinkaa fududa iska tagaa la yidhi, sidii bay ku tageen. Rooble hadduu khaa'inul wadda noqday, hadduu xaruntii ciidanka badda maanta dhisanayo, Farmaajo idha Farmaajo.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
يا رئيسنا، يا رئيس، أي رئيس الجمهورية.
War salaanta muslimka.
وعليكم السلام، وعليكم السلام.
Waayahay, horta niyahow sawirkii Farmaajo gadaal soo saarata. Anigu intaa laygu barayba sawir gadaal la saartaba. Anigu nin dagaal daacad ka yahaa, nin faraad daacad ka ma. Waayahay. Shiine, shacabku waa yimaadeen, kulankan waa kulan xasaasiya. Waxaan rabaa marka hore 5 daqiiqo inaan bulshada la hadalno, update wararkii ugu dambeeyey, fikirkaaga bal iiga hormar, maadaama aad xoogaa 10 sano iga weyn tahay. Adigu ka hormar shantaada daqiiqo waaya.
Inaa iga weyn tahay maaha ee wale, ama waa isla egnahay ama waa iga weyn tahay, waa yahay.
Waa kugu qaatay, anaa kaa weyn.
Laakiin weynaanta garaad baa iga weyn tahay, gu uma qaadana, garaad baa iga weyn tahay u qaatay. Horta waxaan idinka codsanayaa in muuqaalka lasii share gareeyo. Waxaan kaloo idinka codsanayaa, saddex gacmood baa ciyaareynaa, moobilada inaa inoo cabaysaan oo saddexdaa gacmoodba madaxweynaha waa u jeedaan, sharaftiisa karaamadiisaan meesha ku taaganahay. Maxaan ku idhaahdayey, weligii doorashu galay 10 nin buu ka dhex qaaday. Marka TikTokna lagu loodin maaya ila tahay. Intaas waa afeef waaye. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweyne qaran, qaran buu u adeegaa, qaran baa doortay. Waxyaabaha lagu ammaano waxaa ka mid a inuusan qabiil shaqo ku lahayn, musuq maasuq ka reeban yahay, dalkaa iyo dadkaa uu usoo tiiriyo tacabeelay oo geed dheer iyo mid gaabanba u fuulay muddadii uu hayay, sidii uu qiimahoodii, qabkoodii, qarannimadoodii, ciidankoodii qalabka siday uu u dhisi lahaa, taas oo runtii uu guulo weyn uu ka gaaray. Farmaajo qofka Soomaaliga ah oo maanta taageersan Lowyacaddo ilaa Raaskambooni kuma taageero reer ahaan, kuma taageero, waxqabad buu ku taageeraa. Farmaajo waxaa ka go'an dalkan inuu doorasho qabto, dadka in talada lagu celiyo, one man one vote. Waa hubaa waa ina daawanayaa caawa, waa hubaa waa ina daawanayaa isagii Roobleba. One man one vote waddana kan inuu ka qabto, laakiin waa laga hor istaagay iyadoo laga baqayo haddii talada dadka dib loogu celiyo. Waxba yaa la soo dirin, waxba yaa rasaasta cidlahayna kaga dhamaynina, inoo kaadiya, inoo kaadiya, moobilada buuxiya, ha soo dirinina, si iyadoo laga baqayo madaxweynaha haddii one man one vote la dhaho in isaga loogu wada shubayo. Waana dhici lahayd oo waa loogu shubi lahaa, isagaa loogu shubi lahaa. Kabacdi wuu tanaasulay, tii dadbanayd buu qaatay. Tii dadbanaydna waxaa la yidhi waa inoo ka adkaanayaa. Intii waxa weeye waa si walba waa loo qodqoday ilaa uu yidhi shaqadaba farahan ka qaadaya ee Rooblo wad. Rooble arrintii ku filaan waayey. Ra'iisul wasaaraheennii hore shaqada laga joojiyey, Rooble madaxweynaha keenay. Waddanka madaxweynaha la doortaa, ra'iisul wasaare lama doorto. Madaxweynaha waxaa laga rabaa siyaasadda uu dadka Soomaaliyeed ula yimaado, ku jihaynayo, ballanqaadyadaa uu sameeyo, waxa uu rabo dadka inuu u qabto, inuu soo xusho ciddii hawshaa uu u igman lahaa oo shaqadaa la qaban lahayd.
Oo wasiir leh, oo ra'iisul wasaare leh, oo taliyaal leh. Madaxweynuhu ra'iisul wasaarihii hore Khayru soo magacaabay, mudday wada shaqaynayeen. Isfahamaa oo markii dambe dhacay dartii iyo shaqadii oo xoogaa maaragtay lagu yimi xaggii dimuqraadiyadda, baarlamaankii baa Khayre xasaanadda ka qaaday, madaxweynuhuna waa ku raacay. Rooblu madaxweynuhu magacaabay. Rooble mas'uuliyadda ugu weyn oo saarneyd waxay ahayd waddana kan inuu doorasho ka qabto oo uu doorasho ka qabto. Madaxweynuhu waa u igmaday. Madaxweynaha isagaa xaq u lahaa inuu doorashada qabto, laakiin awoodihiisii wuxuu ra'iisul wasaaraha si iskii ah qaarkood gacanta ugu geliyey, iyadoo ay dastuuri tahay madaxweynuhu ciddii uu rabo, Shiina Culayna Allaha ka dhigay, inuu hawl u idman karo. Ra'iisul wasaaraha wuxuu ugu idmaday hawshaas si doorashadaasi ay u noqoto mid aan madmadow lahayn, bacdamaa uu isagu yahay musharax. Rooble siyaasaddii madaxweynaha kuma shaqayn, dantii qaranka kama shaqayn, waddadii madaxweynuhu u jeexay ma qaadin. Rooble shaqadii ugu horreeyey macal asaf uu qabto waxay ahayd muddadii 4ta sano ahayd qiyamkii iyo qabkii iyo qiimihii ummadda Soomaaliyeed ee madaxweynuhu soo celiyey oo gaalo iyo Islaam qirtay inuu ku tuntay. Duhur cad inuu Nairobi diyaarad u raacay, Uhuru Kenyatta sankadhuudhi baddii nagu haysta, iyadoo doodii maxkamaddu ay saaran tahay, taagan tahay, inuu macuus u soo xiray, isagoo kaga sasabanayey wiilal ay isku jifan yihiin in qaadka loo soo daayo loo xiro, isagoo ku marmarsiyooday arrimo ganacsi baan la soo gelaynaa, annagoo og Kenya badeecad aan qaad ahayn inaynan kala soo degin. Ra'iisul wasaaruhu intaa kuma ekaan, arrintii doorashada waa ku fashilmay. Wax ilaa uu gaaray madaxweynahoo intaa u dulqaadanayey in uu xeradii ciidanka badda Soomaaliyeed dhisto. Madaxweynuhuna waxa way taliyii ciidanka markuu soo qayliyey, taliyii ciidanka badda uu yidhi xeradii baa la dhisanayaa, ra'iisul wasaaruhuna uu afkiisa ka sheegay, afhayeenkiisii difaacaya Bashiir Goobe uu yidhi meel bannaan bay ahayd ee xero ciidan ma ahayn. Annagoo og magaalada Muqdisho meel bannaan inaysan jirin, hadday xataa bannaan tahay ay tahay dhul dadweyne, dowladda hoose ay tahay cidda dhulka bixisa. Shiine Culay maanta taako magaalada Muqdisho aan lacag laga siin kama heli karo. Aniga ra'iisul wasaaruhuna waddanka waa inaan isku xaq u yeelano, waa inuu dastuurka ilaaliyo. Madaxweynuhu markuu arrimaha oo dhan arkay, doorashadii inay istaagtay arkay, xaaladda waddanku inay maaragtay qir iyo qir taagan tahay, ra'iisul wasaare inuu noqday nin labada dhinacba laga maalayo, dhinacna shisheeye kaga shaqaysanayo, dhinacna dad qawlaysata ah oo danastayaal ay kaga shaqaysanayaan. Madaxweynuhu isagoo waajibaadkiisa dastuuriga ah gudanaya oo ay ka mid yihiin ciddii uu rabo inuu xil u dhiibo, ka hakiyo ama ka qaado, waxa uu shaqada ka joojiyey si ku meel gaara ra'iisul wasaaraha inta la baarayo kiiskiisa ama wax ku cadaamayaan ama laga baryeelayo. Madaxweynuhu arrintaa xaq buu leeyahay. Rooble ra'iisul wasaarihii ugu horreeyo shaqo laga joojiyey ma aha, kuwo ka horreeyaa la eriyey. Isagana hadday wax ku caddaadaan waa la eryi. Geedba geed baa ka weyn, ra'iisul wasaare madaxweynaha ka weyn. Madaxweynaha dadka ugu hanjabaya meesha xoog buu ku joogaa. Waddanku waa Soomaaliya, dagaalo sukayaa ka dhacay, doorashadu weligeeda dib dhici jirtay. Dastuurka siday ugu qoran tahay 4 sano buu madaxweynuhu haynayaa. Baa dastuurka waxaa ugu qoran madaxweynaha waxa xilka yaan la soo dirin, waxba yaan la soo dirin. Dastuurka waxaa ugu qoran madaxweynaha ilaa madaxweynihii bedeli lahaa la soo doorto kursiga isagaa sii fadhiyaya si aan firaaq u dhicin. Xasan Shiikh baa shalay sii fadhiyey, Sheekh Shariif baa sii fadhiyey. Ayaan darooyinka dhacay waxaa ka mid ah Sheekh Shariif cid uma hanjabayn, Xasan cid uma hanjabayn, Farmaajo waa loo hanjabaa, waxaa lagu haystaa waa qabiil. Laakiin annaga waxaan leenahay madaxweynahaasi astaan qaran weeye. Dadka Soomaaliyeed intooda caqliga u saaxiibka ah, qolo kasta ahaatee, isagay taageersan yihiin. Laakiin kuwa caqliga ka faaruqa ah, hadday doonaan isaga jifaha la ahaadeen, waa kuwa caamiliinta shisheeye ah, Rooblena waddada kula socda.
Waqtiga waa kaa dhacay, waqtiga waa kaa dhacay. Shiina, waa mahadsan tahay. Anigu waxaan isku dayi doonaa 5 minute wax ka yar inaan kusoo gudbiyo aragtideeda. Horta intaad Rooble ka sheegtay, anigu hadda Rooble ma difaacayo, ummadda Soomaali baa og. Hal su'aal baan ummadda weydiin doonaa markaan dhameeyo hadalka. Waxaa xasuusin mudan dadka wax soo diraya, waa u jeedaa waktigii 5 minute kadib baan toos gameka u bilaabaynaa. Waxaan isku dayi doonaa waktiga ugu yar ee khudbaddeeda caawa inaan before gameka aan idiin sharaxo sababta, reasonka iyo wax ka duwan waxa saaxiibkan Shiina Culay sheegay. Horta Shinow, adigu mid baan ku leeyahay: ra'iisul wasaaruhu maaha taliyo nabad sugid oo madaxweyne xilka ma qaadi karo. Dastuur ay ku qoran tahana nama soo marin, nooma soo socdo, haddana ma haysano. Horta intaas dib ugu laabo dastuurka, wuxuu u baahan yahay dib u akrin. Ra'iisul wasaaraha waxaa xil ka qaadi kara baarlamaan, baarlamaanna hadda ma jiro.
Madaxweynuhu kama qaadin shaqadu.
Ha iga soo dhexgelin, ha iga soo dhexgelin, ha iga soo dhexgelin. Hadday waa ku dhegaystay warkaaga, anuu rabin aan dhegaysanaya isagoo dhinaca u socda. Waayo, waa mahadsan tahay. Horta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, marka la yidhaha dadka reer Muqdishaa neceb ama qabiil uga soo horjeedo, waxaan uga jawaabayaa hal second: waa kuwii shalay u mashxaradaya. Halkaas iga dhig. Waxaa soo hartay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii ciidanka, markii extension uu isku dayey, isaga uu islahaa dadka Muqdisho degan iyo ummadda Soomaaliyeed waa jiifaan hadda kadib iyo dagaal lama rabaan. Ummadda waxay isdhaheen in la gumoobo iyo in la dagaalamo keebaad qaadanaysaa? In la dagaalamay qaateen. Taa waa kow. Tan labaad, Ra'iisul Wasaare Roble waa ninkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo badbaadiyey ee yidhi: "War suugagan iyo dhashiikayaashan meel dhigta ummadda Soomaaliyeeday, ninkan anaa la hadlaaya, hubka ha la celiyo." Maantana waa ninka keliya ee maandhay dalkan ka haysta ee dalkan ka arriminaya ee weliba wax laga sugay. Ku dheeran maayo hadalkeyga. Cid kasta oo halkan joogto waa duuban kartaa. Mid laga shalaynayna maaha, mid aan ka qoomamayn doonana maaha. Dalku xalay wuxuu galay, anigoo hadda 5 4 3 daqiiqa haystaa, ku dheeraan maayo taariikh hore. Muhiimaddan aadaya caawa waxa marxaladda dalku. Warshiinow, bal cod kalaa shiday, raalli aaw. Ilma adeeryaalow, diyaaradaha ii dhiga, waa idin baryayaa. 3 daqiiqa haystaa, hubka hadhow iisoo rida. Shiinow, codkayga igu soo laabanaye, bal taleefonka iga fogey. Ilma adeeryaalow, dalka hadda wuxuu galay ciidanka Badbaado Qaran. Horta qabiil maana xaajadan. Boosaaso ilaa Baydhabo ilaa Kismaayo, Jowhar, Beledweyne, Muqdisho ilaa Hargeyso ayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laga nacay. Nacaybkiisana caawa intaad ka arki doontaan. Ummadda inta af Soomaali ku hadashana hogaamiya Ilaahay ha xafdiyo, aamiin. Ahlu khayr, ahlu janno. Ninkaa iga dambeeyo Maxamed Xuseen Rooble ayay ummadda Soomaaliyeed madaxa saaratay. Anigu si kale haddaa iskiin barana, waa nin awowgay ah oo inaga aniga waxaa dhashay aabbahay, waxaa dhalay islaan isu jufo hoose ay magaca ka sheegaan.
Qaraabo laga hadli maayo, Qaran baa laga hadlaya.
War bal joog, war bal iga soo dhexgeli, waa marka labaad oo qalad ah. Waxaan rabaa marka intaanan wax kale la gaarin, 48 saacadood boontiga haddaa usoo laabto, 48 saacadood baa loo qabtay Maxamed Farmaajo, madaxweynihii qaranka. Isku dagii afgembi ee saaka dhicisoobana miduu Villa Soomaaliya ku qabsan lahaa weeye maane. Ninaan Bakaaro iyo suuqa xoolaha tegi karin dal afgembi kuma qabsan karo. Ee waa loogu sheekeeyaa nin maskaxda ka xanuunsan oo loo sheekeeyey wey ninka. Marka waxaan rabaa, maxay tahay muhiimadda gamekan? Horta nabad dambe oo Farmaajo iyo Rooble ka dhaxayn doonta ma jirto. Waa kii lagu kala baxaayey. Colaadda hadda taagan waa midii lagu kala bixi lahaa. Waxaan rabaa inaan idiin raaciyo ciidanka Badbaado Qaran magaalada Muqdisho hadda idinla hadlaayo way ku soo qulqulayaan, iyagoo ka kala imaanaya labada jiho ee Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Aniguna geesinimadeeda, haddii layga badiyo iyo haddaan badiyaba, dhaqaalaha ka soo xarooda waxaa loo sarrifi doonaa geel, kaasoo wadna qabad ku noqon doona ninka filada ku gaamuray ee afgembiga dhicisoobe saaka la yimid. Ciidamada Badbaado Qaranna diyaar bay u yihiin. 48 saac baa hartay. Meel dharka lagu asturto iyo meel cawro lagu asturto Soomaaliyey caawa ma joogno. Aniga haddii laga badiyo, Maxamed Xuseen Rooblaa laga badiyey, aniga lagama badin. Anigu game waa ciyaaraa mar walbo. Haddaad badisaan oo kartidiina iyo awooddiina soo bandhigtaanna, Rooble iyo ciidanka Badbaado Qaran baa astaan u tahay guushaas. Wax kaloon sheega ma aqaan, waa ka baxay. Shiina, gameka waa bilaabi karna.
Waxaan ballan qaadayaa aniguna ninkaasi siduu u yidhi maleeshiya beeleed baan waxu siinayaa. Annaga qaran baa matelaynaa, qaranka Soomaaliyeed cid walbuu ka kooban yahay, Soomaali nooc walba. Lacagta halkaa caawa idinku aad ku bixin doontaan waxaan u dirayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka, Generaal Odawa, oo ninkaa adeerkiisa annaga Soomaalinimo aan wadaagno, laakiin qaranka Soomaaliyeed Laakiin qaranka Soomaaliyeed u shaqaynaya.
Xilkaaba laga qaadi rabaa caawa.
Lacagtaas halka uu maleeshiya beeleedka yidhi hilib baan ku siinayaa, anigu waxaan leeyahay ciidanka xoogga ee dadka Soomaaliyeed ku hurdaan ama xuduudda ilaalinaya ama Al-Shabaab la diriraya, ciidankaa geel ugu qalbaan leeyahay, insha Allahu tacaala. Annaga qaran baan u shaqaynaynaa, qaran baan u ordaynaa, qabiil waa ka kornay. Keliya waxaan ku darayaa kelmad maanta dhan soo noqnoqonaysa oo ah Farmaajo afgembigu isku dayey. Farmaajo, ummadda Soomaaliyeeday, kelmadda Rooblaan ka maqlayay, dadkoo dhan baa soo qoraya.
Afgembiyaa la afgembiyaa. Waxaa la afgembiyaa madaxweyne la doortay oo xafiiska joogay baa ciidan ay xoog talada ugala wareegaan. Hadda maxaa dhacay? Madaxweynuhu xataa xilka kama qaadin, wuxuu shaqada ka joojiyey ra'iisul wasaarihiisii. Waxa afgembi ahaan lahayd taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha booliiska oo intay shiraan berri yidhaahda, "Waxaanu xukunkii ka tuurnay madaxweynihii la doortay, taladana annagaa la wareegnay." Taasa afgembi la dhahaa. Afgembi cube dicate.
Hilmaam hilmaam hadal kuma jire.
Yaan waxba looga meel looga dhicin Farmaajo.
Hilmaam hadal kuma jiro.
Farmaajo eeg.
Shiine, Shiine.
Farmaajo shaqada ka eeg, shaqada kama qaadin ee waa ka joojiyey, xaq buuna u leeyahay dastuuriga.
Muxuu joojin karaa? Muxuu joojin karaa isagaa?
Oo shalay soo ninkii magacaabay maha? Shalay yaa magacaabay?
Hilmaam hadal kuma jire.
Rooble maadaa yaqaanay.
Maleeshiya Sug, sug. Maleeshiya beeleed ha dhihin. Eeg, eeg, maleeshiya beeleed ha dhihin. Badbaado Qaran Puntland iyo Jubbaland baa xubin ka ah.
Kama afar gaari oo soo saartay weeye.
Af Soomaaliga iyo Fiiri, iska sax.
Oo Sane Cabdulla ku waday oo reerkaaga ah.
Iska sax. Iska sax. Deni Deni Axmed Madoobe yaa waaye?
Anaga Waa laba eeg, eeg.
Qabiilka ha ka dhig, qabiil ha ka dhigin.
Haddaayaan kuu sheegay.
Qaran baa- qabiil ha aadin.
Oo eeg, eeg, Eeg.
Qabiil ha aadin. Qabiil ha aadin, Shiine.
Eeg, ma aadayo. Haddaayaan kuu sheegay, waxaan ku idhi Farmaajo qof kasta oo Soomaaliyeed oo qarankiisa jecel oo wuxuu qabtay og oo Soomaalinimadu ka dhab tahay, reerku rabaa ahaado, Farmaajo la socdaa. Laakiin kuwa shisheeye kalkaalka ah, maskaxda ka buka, Farmaajo ilaahumay jifidiisa ahaadaan, Rooble la socdaan. Kuwa aa magacaabayso.
Yaa shisheeye kalkaal? Yaa shisheeye kalkaal?
Okay.
Ma ninka Abiy gacanta ka qabsaday?
Haddii layga badiyo, Rooblaa laga badiyey buu yidhi.
Ma ninka Abiy ma ninka Abiy
Aniga haddii layga badiyo, Karaamadii madaxweynaha wanahay, karaamada madaxweynaha noo ilaaliyo.
Rooblaa laga badiyey. Waayahay, gameka bilaabanaynaay.
Weligii lagama adkaan.
Gamekaan bilaabaynay. Kala fiiri, shisheeye kalkaal waxaa la yidhaha sida ninkii gabar aroos inta gacanta la Abiy ka qabta Uhuru u geeyey oo ciidan wiilasha Soomaaliyeed ay ku maqan yihiin maanta Eritrea. Waryaha, yaa shisheeye muu kalkaale mise uu Afgooye wiilasha geeyey?
Laa ilaaha illa Allah.
Eritrea wiilasha kala dhacay.